Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Halkan waa barnaamijkeenii Kabar Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waa Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo idiin dhiga maadada biologyga. Classku waa form 2. Chapterkeenu waa chapterkii shanaad. Lessonku waa casharkii sagaalaad. Waxa weeyaan pageka aad kala socon doontaa 146 ayaad kala socon doontaa. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu ku soo aragnay waxa la yidhaahdo maskaxda ama human brain oo ka tirsan central nervous systemka qaybaheeda. Waxaynu soo aragnay jaantuska ama sawirada ay maskaxdu leedahay, partiska iyo mid kasta shaqada ay qabanayso ayaynu soo aragnay. Waxaynu eegi doonaa maanta waxa la yidhaha spinal cord oo isaguna aan ka fogeyn brainkii, oo de laisku dhahda labadooda central nervous system baa laisku dhahdaa, waa dareen wadka dhexaa la dhahdaa. Okay, waa spinal cordka waxaa la yidhahdaa marka brain laga hadlayo waa swelling part of the central nervous system baa la waa qeybta buuran ama qeybta balaqsan ee had iyo jeer inta dareenwadka dhexe, halka uu kana yahay unswelling part of the central nervous system, waa qeybta iyadoo had iyo jeer inta badan aan maxay balaqsanayn central nervous systemka weeye, waa qeybta dhuuban ee central nervous, iyadoo swelling maaha. Okay, spinal cordka ama xangulada waxaa ilaaliya sidii maskaxda aynu soo sheegaynay oo kale, iyadana uu ilaalinayay skullka iyo meninges, kana waxaa ilaalinaya protected by the vertebral column. Xangulada waxaa ilaalinaya lafta dhabarka ama backbone baa la idhaha, ama ricidhaha dhabarka mara ee 33-ka lafooda ayaa ilaaliya. Sidoo kale waxaa ilaaliya xuub la idhahdo meninges. Meningeskani keliya kuma dahaadhna spinal cordka, sidoo kale human brainna wuu ku dahaadhna, waynu kusoo aragnay. Okay, waa lakabyada iyo hadday jir inta badan qaybaha u qaybsamay, mid walba shaqadiisana waa soo aragnay, weliba meningeska. Okay, spinal cordka wuxuu ka samaysan yahay saddex qaybood ayuu ka samaysan yahay isaga laftiisu. Qayb la yidhahdo central canal, marinka dhexe ama spinal canal la yidhaha, waa spinal canal baa la yidhaha, waa spinal canal weeye. Okay, grey matterka oo ku wareegsan qaybtan waa qaybta dambasiga baa la dhahdaa, ama midabkeedu ama colorkeedu had iyo jeer inta badan dambaska oo kale uu yahay. Okay, grey matter baa la dhahdaa. Okay, waxaa la dhahdaa wuxuu ku wareegsan yahay kana surrounds the central canal, central canalka ayuu ku wareegsan yahay. Okay, white matterkuna waa mass of neurons that connect, waxay isku xidhaan markaa iyagu, connect spinal cord and the brain. Okay, qaybtan central canalka waxaa la idhahdaa waa spinal canal baa la idhahdaa, waa marinka neuronada. Grey matterkuna waa qaybta dambesiga ah. Sawirka markaad ka arkaysana inta badan h bay u eg tahay, waan arki doonaa sawirkiisa. Waxaa colorkan had iyo jeer inta badan grey matterka ka dhigay oo midabkan u sameeyey grey matterka ama colorka dambesiga ah u sameeyey ama dambas dambaska u eg ama dameeriga ah Waxa u sameeyey baa la dhahdaa, wuxuu ka kooban yahay actually waxa la dhahdo cell bodyga ku badan, oo cell bodyguna wuxuu ahaa qaybta structureka ee neuronka ayuu ahaa. Markaa cell bodyga ayaa aada ugu badan actually. Cell bodygaasoo aan lahayn waxa la dhahdo myelin ama galxaydheedkii had iyo jeer inta badan ku wareegsanaa nerve fiberka. Okay, markaas wuxuu ku wareegsan yahay central canalku ku wareegsan yahay. White matter waa qaybta cadaanka ah ama matterka cadaanka ah. Isaguna waxaa la yidhahdaa waa mass of neuron, waa neurono fara badan ama waa waxa la dhahdo dareen qaadayaal fara badan oo isku xidha isaguna xangulada iyo maxay iyo the brain ama maskaxda ayuu isku xidhaya. Okay, halkan waxaynu eegaynaa intaynan bal spinal cordka u gelin dareerahan oo la yidhaahdo cerebrospinal fluid. Waa dareere ku jira actually waxa la yidhaahdo markaa maxay qaybta meningeska, lakabka dhexe. Saddexda lakab uu ka kooban yahay, lakabka dhexuu ku jiraa. Maskaxda iyo xangulada labadaba uu ku wareegsan yahay. Waa fluid ama waa dareere clear ah oo cadaan ah, kaasoo alkaline ah ama base ah nature ahaan ama dabiici ahaan. Wuxuu la mid yahay baa la dhahdaa plasmada dhiigga, marka laga reebo proteinka hadday jira inta badan plasma proteinska la socda, plasma proteinska ayuu kaga duwan yahay. Shaqaduu qabanayo markaa wuxuu qabtaa baa la dhahdaa, wuxuu quudiyaa maskaxda, nourishes the brain. Sidoo kale wuxuu siiyaa brain with oxygen, oxygentuu siinayaa, wuu support garaynaya isagoo maintain garaynaya pressurekeedu had iyo jeer inta badan inuu uniform ahaado ama isku mid ahaado mar walba. Okay, waa shock absorber oo damageka ayuu ka ilaalinayaa actually maxay maskaxda ama the brain. Waayo spinal cordka aynu nidhi wuxuu dhacaa neural canalka, weliba vertebraha ama ricidhaha. Spinal cordka wuxuu ka kooban yahay saalkan ku arkayso waxa la idhaahdo markaa central canal, grey matter iyo white matter. Saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Grey matterku wuxuu ku wareegsan yahay baa central canalka ama marinka dhexe. Grey colorka ama midabka dameerigaana sababtu waxay tahay waa presence of the nerve cell body. Nerve cell bodyga, unug jirka uu leeyahay unuga dareen wade ee laga maamuli jiray nerve cellka ama dhambaalka hadday jir inta badan oo dendritesku meesha laga maamuli jiray actually cell bodyga, kaasaa markaa ugu wacan midabkan la yidhahdo dameeriga ama greyga. White matterku wuxuu ka kooban isagu mass of neuron oo isku xidhaya spinal cordka iyo the brain. Labadaa qaybood ba actually isku xidhaa. White matterkana waxaa white ka dhigay because of wuxuu leeyahay had jeer inta badan isaguna waxaa ku badan myelinta ama galxaydheedka ku dahaaran axonka. Marka isagana axonka ku badan oo myelinta ama galxaydheedka aynu kusoo dhiganay nerve structureka markaynu dhigananay ayaa actually ku badan. Halkan waxaad ka arkaysaa adigoo kala socon doona pageka 147, waxaa jira siduu u samaysmaya. Bal hadda u fiirso spinal nervesku qaabkii u samaysmaan oo spinal cordka ka yimaada ayuu kuu sheegaya intan yari. Marka dorsal rootka waa xididada sare ama neerfaha sare ee dhabarka iyo actually maxay xagga hore ventralka way isku tagaan say u sameeyaan spinal nerve. Labaduba markaa waxay ka soo baxaan spinal cordka, deetana waxay sameeyaan waxa la dhahaa spinal nerve. Dorsal rootku macnaheedu waxa weeye waa sensory neuron, waa neuronka intuu sensory organka ama xubnaha dareenka sida isha, maqaarka intuu ka baxo tegi jira actually central nervous systemka. Okay, axon oo ahaa dareen qaadaha ama miiq ee dareen wade extends, wuxuu ka soo fidsamaa from the soma. Somahu waa cell bodyga with the dorsal root ganglion, isagoo markaa tegaya. Markaa ganglionkuna waa nerve collectionki, waa nerve ururay wey. Ventral root waa motor neuron wey. Okay, halkaas sawirka waxaad ku arkaysaa waa spinal cordka laftiisi weeye. Qaybta H-ka u eg greyga midabkeedu yahay waxa weeyaan actually maxay waa qaybta la dhahdo grey matterka. Qaybta white matterkana ee hareerahana waxa weeyaan waa white matterkii. Qaybta dhexe waa central canalkii. Xagga dorsal rootka waad arkaysaa iyo ventral rootka isku tegaya oo sameynaya spinal nerve ama dareen wadayaasha kasoo baxa spinal cord. Okay, functionka spinal cordka uu qabanayo ama shaqada uu qabanayo, shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah inuu controlo ama uu xukumo waxa la reflex action. Reflex actionka xaggan hoosena ku eegi doonaa, waa awaamirta degdega ah ama falsoo celiska la dhahda af Soomaali ahaan. Okay, wuxuu ku ilaaliyaa human body upright, mid qumaatiya ama toosan, isagoo ilaalinaya waxa la dhahdo by maintaining, isagoo joogteynaya muscle tone, macnaha waa muscle contraction, ururka muruqyada. Okay, wuxuu kaluu siiyaa canal for sensory and motor neuron.
Meelay maraan sensoryga iyo motor neuronku labaduba ay ka baxaan buu siiyaa marin ama canal. Okay, between the brain udhaxaysa and the other body part, iyo qaybaha kale jirka. Haddii si kale loo dhigo, wuxuu isku xidhayaa baa la idhaahdaa qaybaha kale ee jirka iyo maskaxdu isku xidhaa. Wuxuu ka ilaaliyaa jirka dhaawaca, keeps body away from harm. Wuxuu ka ilaalinaya actually jirka damageka soo gaadhay ka ilaalinaya. Okay, waayahay. Okay, waxaynu eegi doonaa bal waxa la yidhahdo reflex action. Reflex actions waa maxay? Reflex action, reflex action waxaa la yidhahdaa waa rapid and involuntary response to stimuli. Reflex actions waxaa la yidhahdaa waa rapid, waa falgalada ama had iyo jeer inta badan maxay cariska, waxyaaba cariska lagaga jawaabayo. Waa rapid, waa mid degdega, and involuntary, macnaha aan la xukumi karin, oo response ama jawaaba oo lagaga jawaabayo stimuliga ama cariska. Stimuli marka leenahay waa cariskii, for example oo kale wax kumuday oo kale ama dabaa taabatay oo kale, actually waa stimuligi, macnaha waa change had iyo jeer inta badan maxay environmentka ka dhacaya. Okay, waxaynu eegana waxa la yidhahdaa isagana reflex arc. Reflex action waxaan nidhi waa rapid and involuntary response to stimuli. Okay, waa jawaab involuntary ah oo macnaha aan la xukumi karin, sidoo kale actually noqonaysa markaa maxay mid degdega oo ka jawaabaysa markaa stimuligii ama cariskii actually markaa ka jawaabaysa. Maxaa ka mida markaa maxay reflex actionska? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a eye blinking kiiba for example ka mid noqonaya. Eye blinking, eye blinking, eye blinking, inuu qofkii indhihii for example baalashii isku qabto ama isu keeno. Waxaa ka mid a sneezingkii, saxashadii. Waxaasoo dhan actually waxaa la yidhahdaa waa reflex actionki weeyi. Okay, waxaa jira reflex arc, waa path taken by reflex action. Reflex action, reflex arc waa qaansi celis ba af Soomaali ahaan la yidhaahdaa. Okay, reflex arc waa pathka ama dariiqada ama meesha ama mareegta uu maro baa la dhahdaa taken by the reflex action. Waa dariiqada ama wadiiqada ay qaadaan reflex actionku, wadiiqada ay qaadaan baa la dhahdaa maxay? Waxaa la dhahdaa reflex arc baa la odhanaya. Okay, muxuu ka kooban yahay markaa reflex arcu? Body parts involved reflex arc. Reflex arc manaa reflex arca body partka involvedka ku ah ee la xidhiidha waxaa ka mid ah, ama waxyaabuhu ka kooban yahay reflex arcu waxaa ka mid ah: kow, receptorkii, waa gartihii ama qabtihii cariska, sida for example dhegtii bay noqon kartaa, maqaarkii bay actually noqon karaysaa. Okay, macnaha sense organska oo dhan bay noqon karaan. Waxaa ka mid ah sensory neuron, waa dareen qaadaha ka soo qaada dareenka sense organiska ama xubnaha dareenka ka soo qaadaya. Number three, relay neuron. Relay neuron waa wadaajiyaha ama dareenka wadaajiya ee isku xidha sensory neuronka iyo motor neuron. Number four, motor neuron. Motor neuron. Okay, number five, effector. Effector waa jawaab celiye.
Okay, shantaa qaybood buu ka kooban yahay waxaa la dhahdo reflex arc ama qaansa celisku ama reflex actionska. Had iyo jeer inta badan maxay intuu marayaay actually waa intan weeyi. Tusaale aynu soo qaadano, haddaynu soo qaadano tusaale, for example, waxaa taabatay dab baa taabatay. Dabkii wuxuu noqonayaa markaa stimuliga ama cariskii. Okay, skinkaagana wuxuu noqonayaa actually receptorkii ama gartihii cariska ayuu noqonayaa. Okay, marka aad dareento, markaa dabka aad dareento, waxaa qaadaya sensory neuronki, waa dhambaalkii qaadaya, wuxuu geynayaa central nervous systemka sida xangulada oo kale. Markuu halkaa dareenkii geeyo, waxaa loo soo dhiibaya hadhowto waxa la dhahda markaa maxay motor neuronkii. Motor neuronkii baa wuxuu keenayaa actually maxay waxa la dhahdo musclekan ama muruqan oo effector buu keenayaa. Response baad bixinaysaa oo aad gacantiina dabkii kala soo boodo. Okay, laakiin waxaas waxay ku dhacayaan milliseconds, waxay hadday jir inta badan time aad u kooban bay actually ay ku dhacayaan. Okay, markaa receptorkii waxa weeyaan gartihii, sida for example oo kale maqaarkii buu kala noqon karaa. Sensory neuron actually wuxuu noqon karaa markaa maxay dareen wadkii ka qaadayay receptorka ku xidhnaa ee central nervous systemka iyo receptorka isku xidha. Relay neuron waa wadaajiyaha labada neuron ee midna dhambaalka ka soo qaado maskaxda, midna uu geeyo ka isku xidhaya, waxa la dhaha relay neuron baa la dhaha. Motor neuron, motor neuronka waxaa la dhahdaa waa dareen qaadaha ka soo qaada dareenka maskaxda toos uga soo qaada ee keena effectorka. Effectorkuna waa structures that respond to stimuli, waa structureska ama body structureska ama qaababka jirka ama organada jirka ka jawaaba actually stimuli. Waxaa ka mid a markaa muscle baa ka mid a, muscle ama se gland. Waa inaga soo sheegno maskaxda labada ugu badan ee maamushaana waxa weeyaan waa muscle iyo gland bay actually ay maamulaysaa. Okay, waaye halkan waxaad ku arkaysaa waa qaabka had iyo jeer inta badan reflex arc u dhacayo, reflex arc siduu u dhacayo weeyi. Oo waxaad arkaysaa marka hore waxaa soo galay arrival of stimulus, cariska meesha soo galay, waxaana la activate garay receptorkii. Tusaale ahaan stimuliga wadiga arkayo gacantii, for example oo kale dabkii ayaa had iyo jeer inta badan ay taabatay. Number two, waxaa la activate garaynayaa ama la firfircooni gelinaya waxa la dhaha sensory neuron, markiiba dhambaalkii baa loo dhiibaya. Nambarada adigoo eegaya, number three, waxaad arkaysaa dhambaalkii waxa la geeyey ama fariintii waxa la geeyey central nervous systemka, spinal cordkii baa la geeyey, xanguladii. Markaa central nervous systemkii baa habaynaya oo process garaynaya. Number fourka waxaad arkaysaa motor neuronkii baa haddana loo soo dhiibaya iyadoo jawaaba, wuxuu keenayaa effectorkii gacantii. Markaa waxaad arkaysaa in la laabay oo responseki markaa maxay la bixiyey. Okay, halkaa waxaad arkaysaa reflex arcga marka hore wuxuu ka bilaabmayaa stimuli, cariskii. Stimuli, cariskii markuu ka bilaabmo, waxaa qaadaya markaa dareenkii sensory neuron. Sensory neuronki markuu qaado, wuxuu geenayaa waxa la yidhahdo markaa CNS kii, central nervous system. Central nervous system kana mar walba relaygi baa dee jooga, oo relayga waxaan yidhi waxay ku badan yahay, relay neuronku wuxuu ku badan yahay central nervous system. Waxaa loo soo dhiibayaa markiiba haddana motor neuron. Kaa marka loo soo dhiiba markaa motor neuronka, wuxuu isaguna keenayaa markaa effector oo jawaab celiye la yidhaah ama gland. Okay, effectorkii markuu keeno de wuxuu bixinayaa simply maxay jawaabtii, response. Halkaa waxaad arkaysaa markaa dee inay qaanso u eg tahay, inay saa u qalloocsantahay baad arkaysaa. Taasoo loo yidhi markaa reflex arc baa la yidhi. Maxaa la isku dhahdaa intaa? Reflex arc baa la yidhaha. Intaasoo dhan marka laisku geeyo reflex arc bay macnaha qaabka u egtahay baa loogu magac daray. Waxaan magaca la isaga bixin maayo, laakiin shapeka ay samaysunba had iyo jeer inta badan magaca loogu daraya. Shapeka ama qaabka had iyo jeer inta badan ay u ekaato ayuunba actually loogu daraya. Marka waxaad arkaysaa stimuli buu ka bilaabmay, cariskii, sensory neuron buu qaaday, haddana dareenwadkii wuxuu geeyey dareenwadka dhexe, waxaa soo qaaday motor, effectorkii waa jawaab celiyihii, waa musclekii for example oo kale, deetana response baa actually la bixiyey. Intaa maxaa la isku dhahdaa baan idhi? Waxaa la isku dhahdaa reflex arc baa la isku odhanaya. Okay, waayo halkaa waxaa la idhahdo types of reflex baynu iyadana kusoo koobaynaa. Noocyada reflexka ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaa jira laba nooc oo reflexa, waxaa la dhahdo simple reflex action Falsoo celiska fudud baa la idhaha, simple reflex action baa la idhaha. Kani waa nature baa la idhaha, had iyo jeer inta badan waa mid dabiiciya. Iyo waxa la idhaha conditioning, oo mid xaalad ku xidhan oo la barto, isagu learned ah. Marka spinal reflex action iyo cranial reflex action. Marka lena spinal waa kala xidhiidha baa la idhaha spinal cordka. Marka la leeyahay cranial reflex action waa kala xidhiidha markaa maxay? Maskaxda. Spinal reflexka wuxuu la xidhiidhaa spinal cordku la xidhiidhaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid a bulging, la soo boodidda ama soo laabidda the biceps of the hand. Biceps waa muruqa laba suule gacanta ku yaala, xagga sare ku yaala gacanta ama cududa xagga sare ka saaran, bicep baa la dhahaa, waa laba suulihii. Okay, cranial reflexkana wuxuu waxa controla baa la dhahaa markaa maxay? The brain. Maxaa ka mid a waxa la dhahaa cranial reflex? Dilation and constriction of the eye pupil, wiilka isha in marna had iyo jeer inta badan maxay la yareeyo, marna la weyneeyo, iyadoo ay ku xidhan tahay amountka ilayska gelaya. Eye blinking, isha had iyo jeer inta badan la isku qabto baalasha isha, iyadoo markaa ay had iyo jeer inta badan damageka kasoo gaadhaya saxarada ku daadanaya. Salivation, for example, markuu cunadii qofku uriyo oo kale, dhareerintii uu sameynayo. Marka haddaan xamar yar ku tuso, dee xamartaas waxay noqonaysaa stimuli, cariskii bay noqonaysaa. Receptorka arkana wuxuu noqonayaa indhihii. Okay, glandka markaa ka jawaabayana wuxuu noqonayaa markaa maxay? Dee salivary glandka. Okay, conditioned reflex baa jira, waa falsoo celiska la barto. Iyagu waa conditioned wey, actually xaalad bay had iyo jeer inta badan ku xidhan yihiin. Okay, markaan leenahay conditioned reflex, waxaynu soo qaadan karnaa experimentkii uu sameeyey ninka la idhaahdo ama saynisaanka loo yaqaano Ivan Pavlov. Ayaa ey buu lahaa. Eygaas actually maxay wuxuu isugu xidhay markasta cunadu keeno jelis buu u garaaci jiray. Jeliska wuxuu eygii la qabsaday markastoo cunada loo keenayo jeliska markuu maqlo in cunadii loo soo sido. Deetana ayaantii dambe isagoo aan cunaba u keenin buu jeliskii garaacay. Eygii wuxuu sameeyey salivation, oo macnaha waxa weye responsekii ku xidhnaa cunada inuu had iyo jeer inta badan maxay uu arko ayaa jeliskan ugu xidhmay. Okay, markaa taana waxaa loo yaqaanaa conditioned reflex baa la dhahdaa. Markaa isagana waxaa keena baa la resulted by the repeated stimuli, waa stimuli soo noqnoqonaya. Involve modification of the behavior, waxay la xidhiidhaa waa behaviorko marba had iyo jeer inta badan maxay wax laga bedelo ama wax loogu xidho, modification lagu sameeyo ayaa la xidhiidhaa. Example waxaa ka mid ah iminka tusaalahan ilmaha yare hooyadii naaska siinayso, dee naaskii buu la qabsaday oo reflex action u noqday. Haddii isagoo afka mujuruc yar loo geliyo maranba, dee markiiba waa ku dhegaya, ama walax yar haddii la geeyo, had iyo jeer inta badan waa ku dhegaya. Halkaana conditioned reflex action ayayna markaa. Okay, bismillahi raxmaan, halkaas markaa inagu joogaysaa leeya cashirka dambe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.